Isku soo xiray yaa asagoo afar is yaqaanaan inuu toon indhaha naga sarcaadiyo uu yahay oo Xamar say u taala ma arkaysaan, Xamar saa maaragta haddii Ilaahay kuu leeyahay si aan kala haymana maahan. Warmay Xamar adiga hormay kuu dahaysa Xamar waad soo dhex istaagto horta. Xamar weligii istaandada iyo eraboorka inuu soo dhaafinaa laga yaabaa 10 sano oo lasoo dhaafay. Marka Xamar maba ka hadli kartid ba adiga, sababto Xamar jaahil baad ka tahay. Waxaana la yidhaahdaa almaru caduwun camaa jahila canhu, shaksiga oo jaahil ka yahay oona ka warqabin. Marka waxaan ka rabnaa canaasirta caynkaasa inaad Xamar ka xoraysaan, inaad taladeeda ka xoraysaan, inaad codkiina ugu xoraysaan. Codkiina ugu xoreeya nin meel isku soo xiri inuu Xamar asaga taladiisa wax laga weydiiyo. Haddaad laakiin kaarka qaadan weydaan, ninkaas caraysanaa Xamar taladii asaga talada laga weydiinayo ogaad horta. Laakiin hadda talada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adinkow gacanta idiin soo gelshay, adinkow rabaa inaad heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaran aad wax doorataan. Haddii taa dhici weyso, aad yacni indhasarcaadkaas aad yeeshaan, taladiina ninkaas caraysan ayaa laga jirinayaa. Marka waxaan idin leeyahay shacabka Muqdisho, baraaruga, sheekadaas in badan ayaa laydinku indhasarcaadinayay, ka xorooba. Maqaamka caasimadan ay yeelanaysana, sida xildhibaanada sharafta la sheegeen, baarlamaankii oo hor yaallaa maanta, chapter 5 ayaa baarlamaankii hor yaallo. Waxa aan rabnana waa sheegnay, bulshada waxa ay rabtana way sheegtay, waana ku celcelinaynaa. Waxaan rabnaa Muqdisho oo ah caasimad dowlad goboleed ah ayaan rabnaa, oo aqalka sare matalaad ku leh ayaan rabnaa, oo Ilaahay kula hay'adihii dowladda ee heer federaal, hadday ahaa lahayeen booliis, hadday ahaa lahayeen wasaarado maaliyadeed iyo wasaaradihii kale, hay'adihii federaalka ee heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedka inay isbarbar shaqeeyaanaan rabnaa. Magaaladan xaruntii waddankana ay noqoto, isla markaasna dowlad goboleed madax bannaan oo caasimad dowlad goboleeda ay noqoto. Yacni arrintaasna waa arrin caalamka ka jirto, magaalooyin waaweyn ayay ka jirtaa, wax dhib oo ka jirana wada shaqaynta labada hay'adood ma jirto. Taasaan doonaynaa, wax ka sokeeyana ma rabno. Xubnaheena baarlamaanka iyo dariiqaas qaabka sharcigana waa u maraynaa. Shacabkana waxaa la rabaa rabitaankiisa in uu muujiyo. Haddii in sitaas loo gaarayba laftarkooda, waa inaad doorashooyinkan aad codkiina ku dhiibataan oo maamul la doorto uu halkaan yimaado, maamul la doorto uu halkaan yimaado. Marka waxaan idin leeyahay shacabka Muqdisho, mar labaad mar saddexaad idinkugu celinayaa, ka faa'iideysta fursaddan taariikhiga. Taladii dalka iyo xukunkii lagu soo celiyey shacabka. Doorta madaxdiina, madaxdiina doorta. Si aad madaxdiina u doorataanna kaarka codbixinta qaata. Xildhibaan Cabdixakiim baa aad ugu sheekeeyey muhiimadda ay leedahay doorashada. Horumar baa lagu gaarayaa, barwaaqaa lagu gaarayaa, dariiqeedana waa iska caddahay. Maxaa yeele qofka doorashada rabo barnaamij siyaasadeed iyo waxqabad, wax baan iskuulaad baan dhisayaa, yacni wuxuu leeyahay wadooyin baan dhisi doonaa, haddii MCH baan dhisi doonaa, nadaafadda iyo bilicda baan ka shaqay doonaa, qodobo soo tuxaya asaga ururkiisa soomaan. Hadhow haddii uu yimaado waa inuu ka shaqeeyaa. Haddii uu ka shaqayn waayo, shacabkii waa la xisaabtamaya oo ridayo ama doorashada soo socota ku fashilmaya. Marka bacdamaa waxa la qancinayo ay noqonayaan shacabka, waxa lagu tartamayo ay noqonayaan waxqabad, taas maxaa ka dhalanayo? Waxaa ka dhalanaya marka horumar iyo barwaaqa ka dhalanaya. Marka horumar iyo barwaaqa ka dhalanayo, mid baa xoogga saari doonaa nabadgelyada, wax ka qabanaya shabaabkan waddanka ka horeynaya ogeed, asagana waa lagula xisaabtamaya.